Xasan Sheekh oo ku maqan furimaha ayaa wuxuu maqlay in magaalada Muqdisho uu soo gaaray dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta. Isla markiiba odagii waa uu ka soo cararay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan buu ku sugnaa. Isla xalay ayuu orod ku soo galay magaalada Muqdisho. Dagaalkii iyo furintii uu madaxweynaha aaday ma waxaa ka qiimo badnaaday dhaxal sugaha Imaaraadka? Dadkii u malaynayay Xasan Sheekh dalkan iyo dadkan inuu ka samato bixinayo qawaariijta, bal maanta ha ogaadaano dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta inuu ka qiimo badan yahay furintii uu madaxweynaha aaday, hawshii uu u aaday Hirshabeelle. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqayn doonaa. Hadday lacag timaado, Xasan Sheekh dal iyo dad waa iloobaa. Waa dhaqan caadi ah oo isaga u gaara, ceebtiisa ma aha, waa caadadiisa. Meeshii lacag lagu sheego, dal iyo dad madaxweynuhu ma qoro. Waana sababta aad arkaysaan madaxweynihii oo mas-uuliyaddii uu u tegey ee Hirshabeelle ee ku aadan dhiirigelinta ciidanka, markii uu maqlay dhaxal sugihii baa Muqdisho tegey, waa kaa soo cararay. Barnaamijka waxaan rabaa inaan isdhinac dhigo sida madaxweynaha uu lacagta u danaynayo oo aynan uga maqnayn dal iyo dad iyo dadka Soomaaliyeed ee laga dhaadhicinayo ilaa weli madaxweynihiibaa ummad Soomaaliyeed ka samata bixinaya argagixisu, dalkana gaarsiinaya dimuqraadiyad ummaddu ay wada siman yihiin. Halkee bay Shabaabku haysan oo Hirshabeelle ka mid ah, Shabeellada Dhexe weliba? Inkastoo barnaamijyada soo socda aan aada ugu falanqay doono magaaladii Jowhar, caasimadii gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale caasimadii Hirshabeelle, Shabaab ayaa go'doomiyey. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya, waa kasoo warrami doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, iyadoo dalkii sida u qariban yahay, gobolkii Shabeellada Dhexe xaalkeedu uu sidaa yahay, ayuu madaxweynuhu wuxuu is yiri dhaxal sugihii Imaaraadka Muqdisho yimidoo xoogaa yaroo lacagana waa wadaaye, yaa lagaaga hormarin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Taariikhdu waa 20 bisha aynu ku jirno ee March ama bisha saddexaad 2025. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka oo faahfaahsan ayaan hadda u gudagelayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe isar. Subscribe-ku waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, waa dhaxalka keliya inaad channelka subscribe saarato keliya, waa dhaxalka aan anigu halkan u fadhiyo oon kaa sugayo. Fadlan ha iga baqiilin, kusoo dhawow. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Digniin: wariyaan ahay, xaqiiqdan gudbiyaa, wax alle iyo wixii jira siday tahay baan u iftiimiyaa. Muhiimadaydu waa waajibkayga saxafinimo inaan guto. Haddii barnaamijyadeedu ay si gaara adiga kuu kululaynayaan, Cabdullaahi Balwaan qabiil ma qoro, qofkaasaa ixiga ma qoro, qofkaasaan isku qabiilnahay shaqadeeda ma aha, maxaa yeele wariyaan ahay. Intaas inay kugu filaato ayaa muhiima. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay inuu furimaha dagaalka Shabaab ee Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba uu tegi doono. Madaxweynihii Aadaya baaluu ka gudbay, waa tii uu isku aamini waayey beesha uu ka dhashay ee Abgaal. Nin aan tolkiisa xalli karin ayay Soomaali ka sugaysaa in qaran Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed uu mideeyo? Nin aan tolkiisa xalli karin, nin maanta nafsadiisa kala cararaya qabiilka uu ka dhashay uu ku kalsoonaan la'yahay, ayaan annagu maanta waxaan ka sugaynaa natiijo samata bixin dalkan. Runtu waa qaraartaa, waan ogahay, laakiin inaad liqdo waa kugu waajib. Almuhiim, madaxweynihii oo furimaha dagaalka ku maqan ayaa dhaxal sugaha Imaaraadka wuxuu ka soo degay magaalada Muqdisho. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dhaxal sugihii uu Muqdisho joogo. Odagu isla xalay orod ayuu caasimadda kusoo galay. Ninkii.
Xasan Sheekh Maxamuuda la yidhahdaa, lacagta iyo qarannimada iyo dowladnimada lacagtaasuu jecel yahay. Kis yaroo wadaa dhaxal sugaha Imaaraadka Muqdisho yimid. Howlaha uu u yimid marka laga soo tago xogaa yar oo boorso uu ku wado, wuxuu doonayaa inuu madaxweynaha kala hadlo arrimaha quseeya xiriirkii Imaaraadka oo ay dowladdu quudaraynaysay iyo jawaab uu ka wado dhaxal sugaha. Marka odagu aad u danaynayay inuu soo noqoshadiisa, boorsadiisa lacagta ayuu soo doontay. Madaxweynihii aan dagaalka u dirnay kista uu wado dhaxal sugaha ayaa qarankii iyo duulaankii argagixisada uga qiimo badnaa. Allow sahla buuraha. Wax kaloon idhaahdo haba yaraatee male. Haddaad islahayd Xasan Shiiqaa rajo ka leedahayo dal iyo dad intuu samata bixiyo dowladnimadan khawaariijta ka qabanaya, halistan hadda ay dalka ku hayaan iyo guuxa soo socda, madaxweynihii baa ka hortegaya, Shabeellada Dhexe dagaalkii ka bilowdo ayaa la gaarsiin doonaa Mudug. Anigu waan jecelahay khawaariijta in laga adkaado, laakiin sida aan u jecelahay si ka daran ayaan u necbanahay beenta. Ummadda yaa been loo sheegay. Hadday bahashu daacadnimo tahay, kista yaroo dhaxal sugaha uu keenay maxay tahay sababtu orod Muqdisho ugu yimid? Ii sheegi kartaa? Isweydiin. Ninkan dagaalaaba u dirnaye, bastooladaba noo xirtay oo wuxuu yidhi dagaalaan u socdaaye, maxay tahay odagan orodka kusoo galay magaalada Muqdisho? Muhiimadda ma taqaanaa? Lacagtaas ayaa dagaalka dhanba uga qiimo badan. Dagaalka dhan lacagtaasaa uga qiimo badan. Argagixisada marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. 10kii dambe ee Ramadaan ayaanu galnay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in dalkeenna uu samato bixiyo. Khawaarijtu cid ay u roon tahay ma jiro, mucaarad iyo muxaafad cid ay maanta u iscaanfaraysa male. Waxa waaye khawaarijtu jawaabteedu waa in layska dhiciyo, laakiin nasiib darradana haysato hogaankii dalka ayaa naga noqday maanta hoggaan ay lacagi ka maqan tahay. Hogaamiye lacagi ay ka maqan tahay dagaalkiisa natiija ma dhalo. Bal arag, maamul goboleed Puntland la yidhaahdo ayaa waxay wadaa howlgalkii ugu adkaa, dagaalkeediina natiijo wanaagsan ayuu keenayaa. Dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan aan kula hadlayo saaka maanta, waqti walba ha ku ahaatee, 20-ka bisha saddexaad, Jawhar go-doonay ku jirtaa. Jadwalkayga maanta ayaana kusoo bandhigi doonaa. Magaaladee Jawhar halkay ku taallaa? Caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waa caasimadda hadda ay ku shaqayso maamulka Hirshabeelle. Afhayeenkii maamulka Hirshabeellea sheegaya inay magaaladu go'doon tahay. Marka meel ay Jawhar go'doon tahay, Balcad meel ka sokaysa oo la yidhahdo Darmooley oo aanan aagga Ceel Cirfiid haddaad taqaanaan, duleedka Maslax Muqdisho ayay argagixisadu joogaan. Argagixiso Darmooley joogto Balcad ka sukaysa, argagixiso Jawhar isweer ka qabatay ayuu madaxweynuhu wuxuu ka doonay Moqokori. Moqokori dagaal baa ka socda. Waa kaa. Marka muhiimadda waxa weeye waa laysku ciyaarayaa. Madaxweynihii Moqokori wuxuu u aadayna waa ka soo warrami doonaa, laakiin why maanta madaxweyne Moqokori aada? Moqokori dagaal kama socdo, dagaal Aadaya baaluu ka socdaa iyo Shabeellada Dhexe. Meeshaas maxaa geeyay? Waa laysku ciyaarayaa. Rajay marka dadka Soomaaliyeed waa walaalahay, waa dadaan jecelahay, rajay isaga nool yihiin. Waxay isleeyihiin arnu madaxweynuhu intuu Ilaahay ka baqo la yimaado oo Ilaahay ku jiheeyaa waddada wanaagsan. Horta amarka Ilaahay baa leh, Ilaahayna wax walba waa awoodaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waan u wada jeednaa xaalkiisa maanta. Haddii uuba kusimihii ama dhaxal sugihii Imaaraadka uu uga soo cararay furimihii dagaalka, wax kale oo aad ka sugaysaan ii sheeg. Isha ku hay jadwalkayga maanta, 20-ka bisha saddexaad 2025. Barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqado gudahood ayay soo gelayaan. Fadlan mar kalean kaa codsanayaa, dhaxal kaloon kugu leeyahay ma jiro, channelka subscribe ii saar. Channelka subscribe ii saarto waxay kor u qaadaysaa channelka. Intaas waa dhaxalka aan kugu leeyahay, iloobin. Dhammaantiinna muuqaalkood like saartaan, kor ayuu muuqaalku noqonayaa. Dhammaantiin muuqaalka like saara. Shaqadeedu waa soo gudbinta wixii jira, wixii cusub. Adiguna shaqadaadu ha noqoto sida aad channelka video kasta oon soo geliyo like aad u saari lahayd. Ha idaawan hadduu channelka subscribe kuu saarnay. Sidoo kale jadwalka barnaamijyada isdaba joogga ah yaan loo dayma la'aan. Maanta barnaamijyadu waa kulul yihiin. Cisha ku hay Aftahan Production. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.